Naa kasta way u tegaysaa, waa ku taagaa, waa uureeyaa. Tii hore caloosheedii intaa la eg tahay buu tii kalena keenay. Xagguu ka soo bilaabay horta baabuurtan? Xagguu ka keenaa? Yaa Qamar Suugaani, baabuurtan Faraariga ah horta xagguu ka keenaa? Hadda Rayaan Bajaaj kolley qurux munu ku guursanin. Rayaan qurux lagu guursada ma laha. Rayaan waxay ka dhalatay reer faqiir ah, marna qada marna qureecday ka dhalatay. Bajaaj bay waday, 4 sanay bajaaj waday, gacmihiibaa waxay noqdeen biro. Xabaalaha may qodaabaad is leedahay. Rayaan Bajaaj say maalinkii bajaaj u wada, habeenkii guriga markay tagto gacmahay kareen marsan jirtay. Gacmaheedii gacmaha jareertay noqdeen. Hadday saa kuu qabato diirkaa kaa kacaya. Bal iimaanka alla ka qaadkan waa soo tegay, Nairobi buu ugu yimaaday, waa guursaday. Bajaajo wax uureeya la waayey, wax uureeya la waayey. Caddaan iyo madow baa iskugu tegay naagta. Wax un wax hoos ka siiyaa la waayo uureeya. Dumarkii bay waashay, iscaddeeya, waxaana badi buu idinka soo saari. Dee ninkanaa u tegey. Rayaan uur bay hore ka qaaday, fig uur haba qaada maba xume eh. Tu kaluu hadda xalay keenay wataa. Marka niyoo Soomaaliya nimcaa taalla wataasoo haddana tu kaluu iska wataayoo iska guursanayaa. Balday wuxuu soo guursaday ina sooraan Faraari bay ahayd, Nambargini bay ahayd. 7 bilood buu qabay mase 4 bilood, waa furay. Gabadha waxaa ka horraysay boqoraddii ahey Ugbaad Aragsan baa ka horraysay. Ugbaad Aragsanna sanad buu qabay, waa furay. Rayaan Bajaaj baa ku xigtay, waa furay. Tanuu hadda wadaa, taloo macaawu furi doonaa. War ninkan ummaddii gabdhihii Soomaaliyeed intuu ka dhex qadeeyey, ka dhex labistay, camal kaleba ma lahaba. War yaa Ilaahay yaqaan. War ninkii baaba loo doodayaaba, dumar baaba u doodayaba, dumar baaba u doodaya.
Oo macallinka dhalay in la soo xiro, sax?
Annagu markii lasoo xiro wiilasha, muxuu ahaay, nimanka Ayaanle ee wiilka macalinkaa dilay, markii lasoo la keeno la yidhaahayd waa kana Yabdhaalo, dee wiilashii wax dilay mugta markaas waa la qisaasi karaa, xaq waaye. Laakiin haddii la yidhaha kii Yabdhaala la dilaa, kii Ayaanle wax dilina waa la daynaya, Daahir, waa dulmi cad. Kaaga sii darane, Daahir, dadkii dagaalkaas soo abaabulay 220 in ka badan ay ahaayeen nimankii soo weeraray ceelka. Nimankii soo abaabulay xataa lama taaban. Baabuurtii cadibilayaasha ay kusoo weerareen degmada Guriceel ay yaalaan, Dhuusamareeb ay yaalaan, Daahir. Mahad Salaad anigu waxaan kaga xanaaqsana waxay tahay, Daahir, inaad armacaani gaari baabuurtii cadibilayaasha ee nisa ku buubsanaya lagu soo duulisaa, lagu soo duuleen oo ceelkeenii ku diiday inaan qodanno. Marka Daahir, inaad dulmigaasa kor laga fiirsanaya baasha mugta aniga maanta aniga runtaa ka sheegaa, baasho waa fukata, Daahir. Wax la xishoodo amba wax la qariyo amba wax la xeriyo waa ka dhamaatay meeshaan, the end, brother.
Okay, horta subaxdii waagi doo bariyo gabadha anaa sii daynaa, kaa ballan qaaday. Gabadha ama booliska u xiraato waa la sii daynayaa. Gabadha waana la fiirinaya nolosheeda iyo sayta xaaladeeda waa la fiirinaya. Horta gabadha kaftan ma gasha iyada, taa horta meel dhig, ma fahamti? Waa xalinaya arrintii gabadha, anaa ka xalinaya. Tan kalena odayaashaan bar weydiinaya horta wiilasha, wiil kale meeshuu joogo wixii ani moogtaa weli xog badan kama haysto moogta. Waxaanu ogaaday wiilasha la soo qabtay hal ninoo kamid inuu oo dil looga shaki qabo, kuwa kale aysan waxba dilin.
Daahirow, Bishaan muxuu ahay, afarta wiila, laba wiil, midna tooshu hayay, midna qofka wiil kale wax dila, hal wiil waaye.
Ya.
Afarta wiil wax ma bedelinba, labada kalena way raaceenoo waxay dhahayeen sii sagootiyo muxuu ahay dhulkan ceerka degiinka bixiya.
Laakiin arrintan ayaa hore dhacday, hadda ma aha, ma cusub ma aha, laakiin intaas maxaa uga aamusnaydeen? Maxaa dhacay? Waxaana kale waa kiis weyn.
Daahir, waxaan Daahir, horta baasha wada hadalaa socday oo waxaa Yabdhaalaha waa la xirayaa. Bal eeg, Ilaahay kuu dhaari cadaaladdaas wixii soo wacay taleefanadaas oo Yabadhaala ah waa la xiraa, la xiro.
Maya
Warmaad Salaadow, kuwii Yabadhaala
maya, adi ma haddaa, adi ma haddaa, ma haddaa, adi ma haddaa.
Daahir, af hay qabin inaad macaan, Daahir, inaad macaan waa meesha ka hadla.
Adi hadda ma haddaaf, adiga ma haddaaf, adiga ma waa nin odaya dadka dhan oo meesha ku betelaa, shaqo u hayaa, balaayo kala laaday Shabaab.
Daahir, inaad macaan. Daahir, balaayaha ka laada, laakiin anigu dulmigii laygu sameeyaan ka hadlaa, Daahir, inaad macaan inuu soo asaa taliyana soo tahay. Wiilashii waa soo qabtay, muxuu soo qaban waaya inaad macaan kuwii kale? Bal ii sheeg, Daahir. Da inaad macaan haddii Soomaalidu waxay dhahaan mogtahay ciyaar haddaysan waxba wax ku qorsaneen, maxaa habeenkii loo ciyaara, inaad macaan? Ii sheeg.
Waaya adi arrinta barnaamijkan uga hadlayna anaa gela arrintaas.
Daahir, baashan baref waa dhaaf, Daahir saaxib, baashan waa fukatay social media maaha. Cid kastoo Yabdhaalaha soo fadhiisanayo, wallaahi billahi tallaa in la kala xishoohin. Anagu ceer dambe wax u xeerin.
Hadda dhalinyarada ayaan laba wada saaran yihiin, ma soo qabtaa?
Daahir, de kolleyba anigu Waxay ahayd anigu waxaan ka hadla mogta wixii qadiyadeeda ani ayaala inaan soo qabato in kale muhiimad ima ahan. Anigu meeshaas waxaan ka sheegayay dhibta iyo muxuu ahaye dulmiga lagu sameeyey gabadheedii walaashay ee maanta ayadoo umula waxay ahayd ku xiran Gurceel ee waxay ahayd degmada ku xirteen. Aniga taasaan ka hadla daar, muhiim ah inaad soo qabato in kale.
Haddaan soo qabto cay iyo waxba bilaabanaya, wax xumaanaya baasha. Anna waxaan rabnaa si wanaagsan.
War horta waa ina salaamay Daahir abtigayo abarta ubax dhammaanta meesha saaran si sharaf laan ku salaamay. Meesha meeg maahan oo ayaan la yeedhaa haddii la isku keeno baqbaq iyo qaylo looma baahno. Meesha waa tol, tolna tartiibaa loo xaliyaa, tolna tartiibaa loo xaliyaa.
Taasaa naxaya.
Daahiraa ku filan qaar Allah si Allah ku guuleeyo. Tan labaad ku darsanayo arrintan ceelka 2 bilood ka hor ay ahayd waana lagu heshiiyey. Maxaa soo cusboonaysay gabadhan la xiray? Aniga hadda baa ugu cusub tahay, laakiin tan ceelka ogaa iyadoo lagu heshiiyo inta wiila la iska dilay haddana lagu heshiiyo ogaa, ma garat?
Fardoos, inaad macaanto, markii ceelka waxay ahayd wiilash lagu dilay, yaa wiilasha dilay? Yaa soo weerar tagay? Yaa waxay ahayd ceelka iska ceelku muxuu ahay? Yaxaa qodanaya badhaale ceel ahaayeen. Waxa soo duulinaya waxay ahayd niman ayaa lay ahaayeen.
Waa ogahay,
Inaad macaanto, dulmi cad oo lagu soo duulay, dhiiggii la daadiyey walaalkii muxuu ahaa walaalkay inta la daadiyey ee haddana maanta inaad macaanto marka anigu u aaray walaalkay oo aan dhahay niyo dulmigii aan ka diiday inta lay soo xiray ee wiilkii wax u aaray la xiray iyo haddana la yidhi walaashiisa la xiraya.
waa ogahay, waa
Inaad Fardoos, intaas waa dulmiga meesha wax cadeeyey. Marka dagaalku iyo dilku wuxuu ka bilowda waa ceelka Soomaa, Fardowso. Marka wiilasha markay wax dilayeen ceelka dartiis wiilkii lagu dilay u dilayeen, inaad macaanto.
taas waa ogaay, taas waa ogaay. Ceelka iyo badhaale markay bilaabeen qoritaankiis in la weeraray, in wiilal laga dilay, in ayaguna wiilal dileen. Laakiin waxaa la rabaa waxaan waa in horta muhiimaddu waxa waaye siyaa hormara iyo hormara maahane qofkii wax la socdaan. Haddii laba wiil laga dilay Yabadhaalo, hadday saddex dilaan Yabadhaalo wiilaa lagu leeyahay. Ani Yabadhaalo ayaala Yabadhaala ii raacabtiya, haddana xaaladii waa la socdaan isay maraysay. Anyways, waxaa la rabaa waxaan waa tol, waa meel lama kala jiro. Ayaala Yabadhaalo waa wada dhasheen. In tartiib arrintan loo xaliyo, gabadhana sida u dhaqshan baan u soo daysanaynaa. Hadday khaan lagu leeyahay iyo haddii
Ama gabadha beri adi hadday gabadha xitaa qaladka soo jirto, berito waa la sii daynaya gabadha, kaa hubo.
inta waa qaab kasta
Hadaa beri gabadhaas ani iga weyso, hadday ku xiran tahay Xamar iyo hadday ku xiran tahay Gurceelba, gabadhaas subaxda waa la sii daynaya.
Horta waxaa
afkaaga caawiyo daar noolow.
ceelkii ay fidnadu ka bilaabatay ma istaagay mase qodidiisa way sii shaqayday?
Ceelku
Wuu socday markii hore, waa lagu heshiiyaa la yidhi arrinta waa la ceelkina waa la socday, Yabadhaal ceelka waa loo dhaafaa la yidhi. Anu saasoo xaaladda ku ogaa markii ugu dambeeyay. Ani Kanadaan joogaa. Haye.
Fardoos, inaad macaanto, ceelku ma ogtahay ceel dhul oo waxay nin ayaanlo leeyahay kuma ool. Nin iyo badhaadaha dhul uu degan yahay oo deegaankiisa uu tuura waxay ahayd wiishkaygii lama qaadan ee ceelkayga waa qotay, xaniyaana ku qotay, baryana maba aheenba, ma layska baryin. Sababtoo ma ogtahay anigu walaal macaan ceelaa qoda cidaan dhaha ma laha, anaa iskale maogta xooggaan ku qodanay, lacagtiisan ku qodanayay. Hadduu ii yimid iska dhiciyena de dulmigii odayaashii ceerna kama aysan hadlin. Inaad macaanto lama ma aysan dhihin Yabadhaalo waa la dulmiye, ma dhihin. Haye, maxaa isma aysan qaban oo dhihin war ceeroo kaalay, war dulmigaana dhacay. Ugaaska ceer fiiri, ugaaska ceer nimanka ayaale iyo nimankii waxay ahayd nimanka kale waxay ahayd walaalaheena magac loo ahay maxaa ahay isku dilay waxay ahayd Matabaan ayeerkeeda waa u tegey ugaaskii. Nimankii babaashi iyo nimankii markay islaayeen ayaale waa u tegey. Waa tan muxuu maa waayay inaad macaanto, muxuu xalli waaye, muxuu u hadli waaye hadduu ugaaska caadil yahay? Anigu waxaan qabaaba cadaalad meesha kama taal inaad macaan cadaalad loo xali ugaaska xataa. Anigu ugaasku xataa caroolo iga yahay, wallahi bilahi tallaahi caroolo ahaana u raacay nimankaas. Caroolo dulmigan waa isku raaceen, ugaaskooda ha ahaado, siyaasigooda ha ahaado, cuqaashooda ha ahaataan, any team waa isku mid, waa same shit, waa wallahi alcadiim same shit waa daar ninka. Sababtoo ah haddaan xaqa laga hadlin inaad macaanto wax hagaagaan meesha ma jiraan.
Ugaaska kale ugaaska kale
Daahir, ma hadli karaa hal mar?
Haa, nabdan.
Tiin arrimaha hoose ee maxaa la sheegay familiga ah in hoos loo dhameeyo, Daahir maxaa la sheegay loogu dambeeyo. Aadaan yani maxaa la sheegay u jeclaan lahaa in Daahir loogu dambeeyo arrimahaas oo ma taqaannaa ay soo dhammaadaan arrimaha hoos socoto.